Jaamacadda SIU ayaa maanta qabatay shirweyne ujeedadiisu ahayd cilmi baaris in lasoo bandhigo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Kulliyadda Culuumta Bulshada iyo Siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka ee jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Shirkan cilmi baarista ah ayaa lagu soo bandhigay qoraallo laga sameeyey mowduucyo kala duwan oo ku aadan siyaasadda dawliga ah iyo sida ay tahay in wax looga qabto caqabadaha maamul, amni iyo dhaqaale ee dalkan ka jira. Waxaa kale oo shirka ka qayb galay Robert Clever oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda SIU, sidoo kalena ah cilmi baaris sare oo wax ka qoray arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa joogay qaybo kala duwan oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda SIU iyo ardayda wax ka barata iyo kuwo kale oo ka faa'iideysanayay. Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka akadeemiyadda iyo arrimaha ardayda, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha.
Soo dhowaada, kusoo dhowaada SIU, kusoo dhowaada researchkan maanta asoo sameynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan hubnaa inay howlo badan idiin yaaleen, marka waa idinka mahad celinaa intaad waqtigiina iyo howliheennii soo dhaafteen inaad noo timaadaan saad hawshan u suuro gelisaan. Jaamacadda SIU waxaa sharaf weyn u ah maanta inaad kala soo qayb gashaan shirkan cilmi baaris ee ku saabsan public policy. Sida aad ku aragtaan time tableka ama buugta aad haysataan, waxaan maanta soo bandhigi doona paperskooda shan macallin, afar macallin iyo yar arday oo jaamacadda ka qalin jebiyey ayaa waxay maanta soo bandhigi doonaan research ay muddo sameynayeen, wixii ay soo heleen, findingska, hadduu Ilaahay idmo.
Robert Clever oo ah macallin ka tirsan jaamacadda SIU, sidoo kalena wax ka qoray arrimaha Soomaaliya, ayaa ka hadlaya bandhigan waxa uu maanta uga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed.
Hosting me on this very interesting and special trip I'm making to Mogadishu. I have approached them with a request to help me do my research, and they said, "Well, you can also give some guest lectures to our students here."
Guddoomiyaha jaamacadda SIU Cismaan Macalin Xasan ayaa sheegay in kulamadan oo kale looga gol leeyahay in maskaxda ardayda la ballaariyo oo aan buugga keliya lagu koobnaan. Dhanka kale waxa uu mahad celiyey ka qaybgalayaasha.
Ka qabsoomaya jaamacadda oo ah research conferencega on public policy. Runtii waxaan isleeyahay waa research conferencega u horreysay oo jaamacaddu qabato. Marka inay under my leadership ayaa under my management in uu conferencega u horreeyay ku qabsoomo, arrintaas aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa. Waxaan marka rabaa inaan uga mahad celiyo arrintaas dadkii runtii qiimaha badnaa oo barnaamijkaas soo diyaariyey oo kala gedisnaa, ha ugu horeeyaan research and development officeka, academic maaragtay officeka, sidoo kale research directorka, public relationska, protocol teamka, macallimiinta runtii qiimaha badan oo waqtigooda juhdigooda geliyey in ay soo gudbiyaan maaragtay barnaamijka lafdhabarkiisii iyo asaaskiisii maaragtay oo la-aantood uusan qabsoomi lahayn. Dadkii barnaamijkaas ka shaqeeyay runtii ayagana aad iyo aad ayaan uga mahad celin doonaa, ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa martida sharafta badan oo runtii na sharaftay oo nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Robert wuu mahadsan yahay runtii. We learned a lot from him and also he learned a lot from us, and that's what knowledge is about and what academic is about. I also thank Ustad Ahmed Yusuf Gani oo asaguna wiigii lasoo dhaafay Faculty of Business Economics ka siiyey entrepreneurship training ku saabsan ka sameeyey kuliyaddaas asbuucii lasoo dhaafay 2 maalmood oo ka mid ah. Asaguna waa academic expert oo from UK ah. Marka annaga waxaa jaamacadda ka maamul ahaan ujeedadan waxay tahay coordination, inaan coordinate garayno dadka macnaha leh oo waddanka imaanahaya ama jooga iyo ardada baahida qabta oo maaragta u baahan in maskaxdooda unlock potential lagu suubiyo, maskaxdooda la furo oo lagu shubo maaragta cilmiga u baahan yahay ama laga jawaabo su-aalaha ay u baahan yihiin. Marka asagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaa runtii waxaas uuna siiyey.
Jaamacadda SIU ayaa qabata kulamo noocan oo kale ah, iyadoo ujeedadu tahay in ardayda la baro qaabka wax loo baaro, sida looga gudbo caqabadaha jira iyo natiijadu hadba halka ay ku jirto. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.